Madaxweyne Firdhiye caleemasaarkiisii sharaf ayay noo tahay, annagoo ah dowladdii federaalka, xildhibaanadeedii, anagoo ah ergeyga ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u imaananay runtii caleemasaar lagu midaysan yahay, dowladda Soomaaliya oo dhan ay ku midaysan tahay. Halkan aan joogana waa midnimadii iyo runtii Soomaaliya. Sharaf ayayna noo tahan leeyahay. Waqooyi Bari dowladnimada waa farxad, waan u mahad celinayna soo dhowayntooda sharafta badan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Aad baad mahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii afraad magaalada Laascaanood wafti ayaa ka degaysay. Sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayaa marba marka ka dambaysa waxay soo gaadhahayaan magaalada Laasacaanood. Hagaag, ergadii hadda ugu dambeysay ee garoonka magaalada Laasacaanood ka soo degtay, ergeyga u qaabilsan la taliyaha madaxweynaha fikirka xagjirka iyo la dagaalanka iyo rag kaloo Indhacadda uu ka mid yahay uu hogaaminayo ayaa ka soo degay waxaa weeye garoonka Laasacaanood. Deni oo waxaa weeye fashil iyo ceeb iyo xaar dhex fadhiya xaar. Denigii noogu sheekeynhaya in maamul goboleedka Puntland asagu uu u taliyo oo uu hogaamiyo, been bay ku soo dhuratay wixii asaga ahaa. Oo waxaa weeye beesha Harteed waxaa caddaatay inay qoladii Iidoor ee lahayd mar dambe Majeerteenku dagaalka ma soo gelahayo, hadday qori yar saa u jebiyaan, qori yar hadday saa u jebiyaan, in Majeerteen iyo Warsangeli Harti oo dhan ay soo wada istaagayso dhammaan barta dagaalku uu ka soco. Taasna way caddaatay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, maalintii afraad magaalada Laasacaanood waxaa ka soo degahaya oo saa u qulqulahaya wafdi heer federaal ah oo iskugu jira golo wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan iskugu jira ayaa maalin kasta kasoo degaya. Maalintii afraad ayay halkaa kasoo degaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalinta Isniinta, ayaa lagu wadaa maalinta Sabtida inuu soo gaadho magaalada Laasacaanood sida la diyaariyey. Haddun wax kale oo aan moognahay uunsan dhicin, maalinta Sabtida ayaa loo diyaariyey madaxweynuhu inuu soo dega. Marka hore waxaa qorshaysnaa maalinta berriya taarikh 15 oo Khamiis ay tahay inuu madaxweynuhu soo dego, balse waxaa weeye isdiyaarin iyo qorshayn iyo waxyaalo kaluu madaxweynuhu dib ugu dhacay. Wuxuu imaan hayaa maalinta Sabtida. Hagaag, guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday. Dowladdii Soomaaliya sidii ay u dhannayd gebi ahaanba waxay joogtaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale beeshii Majeerteen ayuun wiilba u hadhin, dhallinyaradoodii, gabdhahoodii, siyaasiyiintoodii, cuqaashoodii waxgaradkahaa ayaa ayagana Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho isdaba haysta. Ayagana halkan ayaa caleemasaarka Firdhiye ayay kasoo wada qaybgelayaan. Si ay ku jirto gobonnimo iyo heellabaadnimo ayay usoo buuxinayaan ogana soo qaybgelayaan. Meesha guul ayaa ka dhacday. Nimankii Iidoor xaaladda ayaa ku xun. Muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa oo aad daawan doontaan. Muuqaalka Ciro ayaa maanta wuxuu iskugu yeedhay xisbiyadii Somaliland ka jira, wuxuuna u sheegay xaaladda dalku uu marahayo, asagoo calaacal afka furtoo yidhi: "Waraaqdii Netanyahu aan u diray mid lamida ayaan dhammaan u diray wadamada Carabta, laakiin mid iiga soo jawaabay malehe, kanaan u mahad celinay." Muuqaalkaas waad dhegaysan doontaan. Muuqaal kalaan ka samaynaya, kan kuma u shaqale, laakiin waa ogeysiis umaan sii bixinaya. Hagaag, aan kusoo noqona caasimadii Waqooyi Bari maanta ee garaadkii guud ee waxaa weeye Waqooyi Bari ama garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali radiallahu, Ilaahay ha ka raalli noqdee, cisi iyo sharaf iyo karaamo ayuu mudan yahay. Magac iyo maamuusna ummadda Soomaaliya dhexda ayuu ku leeyahay. Aqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyana ha u barakeeyo ayaan leenahay. Garaadku waa nin aad u qiimo badan. Ninkaas xogow ismaandhaafa ayaa jiray. Ismaandhaafkii iyo wax la daminaya ma aqaanin. Maanta gurigiisi wuxuu noqday fayl buu noqday, fayl ood moodo in sharciya lagu gurahayo meesha, ID in lagu gurahayo, fayl buu noqday, basabooro lagu gurahayo. Waxaa tegey Wasiiro, waxaa tegay xildhibaano, waxaa tegay waxaa weeye taliyihii booliiska, waxaa tegay rag kale oo madaxa. Aad baa loogu qulqulahayay. Garaadka wadatashi ayaa lala samaynhayay iyo khilaafka u dhexeeya asaga iyo Firdhiya Madmadowga in la damiyo. Saas ayaa loo booqday asagana. Weli booqashada wax ka soo baxo ka warrama, si saxa uga warramay oo soo gudbiya lama arkin. Dhallinyaradii iyo dadkii meesha joogay iyo qoladii halkaas aan saxaab tahayn, wixii aan wacan oo dhan wax fiican kama sheegi karaan. Garaadka waa un loo tegay maanta, laakiin wixii la isdhahay si fiican wax u caddayn kara ma jiro. Hagaag, magaalada Laasacaanood marka waxa weye saasay u ciirciiraysaa, dad bay la ciirciiraysaa, dad ayay la ciirciiraysaa meel kaste. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu dhejiyey sawirkiisa wadooyinka iyo goobaha muhiimka oo dhan. Sidoo kale calanka buluuga ee Soomaaliya ayaa meel kaste magaalada Lasacaanood lagu sharaxay. Magaaladu waxay noqotay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, hooyadii qaranka Soomaaliyeed. Meeshu waxay noqotay meel ducaysan. Maalinkii dagaalku uu ka dhacay, shuhadadii ku dhintay, waxaa weeye marxubiinta dhammaan jannadii ayay u wada hoydeen. Taas waxaa caddayn kugu ah wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada meesha ka dhashay. Xitaa masaajid dabaqyo ah oo dhowr biyaano isdul saaran baa laga dhisay. Meesha waxay noqotay meel khayr qabtay. Xitaa saaka waxaan arkahayay gawaariyaal Yurub taraag loo yaqaano dalka Etoobiya laga isticmaalay ee waaweyn oo 20 lugoodka, kuwaasoo Laasacaanood marahaya. Tolow ma aqaano Boosaasay wax ka soo qaadeen xagga iyo waxa weeye Mudug, Gaalkacyo, dhulkaasay mari jireen, xaggay ka geli jireen, ma aqaano. Laasacaanood waxay kasoo dooneen, halkan baa waddo u noqoto, Buuhoodlay bartan ka gelaya, halkan ay maraan ayaa laleeyahay. Beryahan meeshan baa Toobiye u noqotay, halkan ay soo maraan. Soomaalida dhan ayaa meeshii Laasacaanood ahayd jeclaatay, ummaddii oo dhan baa jeclaatay. Ummadaadu hadday ku jeclaatayna Ilaahay baa ku jeclaaday ayay ka dhigantah. Waaba shay diini, waaba xadiisba. Haddii ummaddu ay ku jeclaato, wanaag ay kaa sheegto, kuda jeclaato, waxaweye Ilaahay baa ku jeclaaday. Sidaa daraaddeed haddii reer Waqooyi Bari magaalada Laasacaanood dadka ay wada jeclaadeen, dadkan Ilaahay ayaa jeclaaday oo meel wanaagsan u wada ayaan leenahay. Waa dulmigii iyo dhibaatadii ay wiilashii iyo door ee kibray ee khamrada cabahaya ay u geysanhayeen ayuu Ilaahay oga abaalgudahaya reer Laasacaanood, walow gamcahoodaba ay ku suuliyeen oo cadowga ayagu ay isku dhaafiyeen. Hagaag, aan ku noqonno waftigii maanta soo degay oo ugu dambeeyey. Indha Caddaa ka mid ahaa iyo rag kale oo fara badan. Anuu wejiga Indha Cadda keliyaan garanhayay iyo rag kaloo xildhibaano fara badan, senataro, wasiiro kaloo dhiman. Meeshan waxaa imaatay in ka badan dhowr iyo 20 wasiir ayaa imaatay. Agaasimayaasha ka dambeeya iska daa, ciiday ka badan yihiin. Xildhibaan haaba sheegin, saraakiil ciidan ha sheegin, wax ka maqan dowladdii. Wasiirkii difaaca iyo wasiirkii gaashaandhigga hebelow dhan waa tuban yihiin. Dowladdii Ilaahay oo dhan baa meesha iskugu imaatay. Meesha barwaaqa ka dhacday. Nimanka Waqooyi Bari way guuleysteen, nimanka Waqooyi Bari way guuleysteen. Aan dib ugu noqon maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii timaha caddeeye Juxa la dhihi jiray iyo kuwo kale oo waxaa weeye saqajaamina cuqdad qabay waa kuwii u dhuuntay iyo doorka la midoobay ee dhahay waxaa weeye nimankan aan baabi'ino, goonyaha ka galno, dagaal goonyaha kaga qaadno. Laakiin Deni wuu rabee shacabka Majeerteen iyo waxgaradka iyaa ku dhahay: "Deni uf baa lagu dhahay, uf waad urisaa baa lagu dhahay, xaar wax og baa kaasoo urahay, naga tag. Dadkan waa harti, waa walaaladaana, waa dhiiggaanaga. Markaad leedahay goonyahan ka caad, aday kuu taallaa baa lagu dhahay." Waxaan kaloo garan waayey Deni ciidamada uu xukumo ee asagu madaxda uu ka uu leeyahy waan xukuma, meeshay u joogaan ciidamadii Puntland awoodda ku lahaa, haddii ay yihiin Danab iyo haddii ay yihiin BSF ba, dhammaan waxa weye halkan iskugu imaadeen. Hubka unba saa isku waxaa weeye u gadaaman unba saa usoo gelihin magaalada Iidoor. Ayagaba indhahooda wax ku arkaan, indhahooda ay wax ku arkaan. Iskuma dayhayaan inay meesha qori kusoo jabiyaan, waayo hadday isku dayaan balaada ka raaci bay ogyihiin iyo meesha dowladdii Soomaaliya dhanba inay fadhido. Marka hore maxaa joogay? Dhulbahanti keliya la dagaalami jiray iyo xogoob yar hartay oo soo heelisay. Hadda laakiin Soomaali Maxamed oo dhan baa meesha tuban, Soomaali Maxamed oo dhan iyo ciidanka Soomaaliya oo dhan iyo dowladda oo dhan iyo halkaa tuban. Ammaanka Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 30,000 oo askari ayaa waxa weeye ammaankiisa sugis, oo waxa weeye xuduudaha dhan meel kasta yaa xidha. Waxaan leenahay guulaysta maamul goboleedka Waqooyi Bari. Muuqaalka waxaa ku xigi doona calaacalka odayga Ciro ah. Aad baa.